Meel alla meel walba dunida ka joogtid, maanta waxaan naga soo salaameynaa garoonka Manchester City. Way asxaabta, maanta waa maalintii aan tagi lahayn garoonka Manchester City. Actually, maanta hadda wallahi waa dahsanay, wallahi hadda waxaa u malayaa. Marka meesha waxaa laga rabaa 1:30 meesha laga rabaa. Haddana waxaa weeye 6 saac iyo 15 daqiiqo weeye. So markii gurigeyga ilaa Manchester City wuxuu ii jiraa 30 daqiiqo. Marka waa u jeediin, marka anaga Soomaaliyan anaga waqti leed baan tagnaa meesha, meel alla meel walba anaga waadna waqtiga dib dhacnaa, ma fahmino. So markii cuntadaana ka dhex baxaa, markaas gaarigeena ku dhacnaa, toos meesha tag doonaa. Aniga dhex galo, dad badan baa isoo weydiiyeen: "Cabdiyo, muuqaalada maxaa beryahan usoo dhigi weyse? Maxaa YouTube-ka iskaga daysay?" Run ahaan haddaan ii sheego runta, YouTube iskama daynin. Micnaha waxaa usoo duubi waaya waxaa weeye kaamaradii baa iga xayrmatay. So markii bishaa markuu dhamaado kaamarad baa soo gadan doonaa, marka muuqaalada dib dib baa usoo dhigi doonaa insha Allah. So meel alla meel la rabtiin comment section soo wada gala, adika kalanka, adika kanaalkan iskale. Meel alla meel walba aad rabtiin inaad tago, kanaalka adika iskale, comment section kusoo wada qara, waan tagi doonaa. Markii hadalka yaraado, muuqaalka badnaado, markii nabad maray.
Asxaabi, waa naga raalgelinaa mikrofoonka inaad dimiya u malaynaa mise inaad daaro, ma kala garanayo. Haddana waxaan usii soconaa garoonka Etihad Stadium. Garoonka ereyooyinka ka rumoobaan ma ahan garoon keliya, waa meel taariikh iyo tiknoolajiya isku darsan yihiin. Markaan gaarno waxaa idin tusayaa waxyaabaha cajiibka ah ee dad badan aysan ogeen. Soo nabad mariya. Kusoo dhawaada garoonkan weyn Manchester City oo la yiraahdo Etihad Stadium. Garoonkan wuxuu ku yaalaa magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, waana mid ka mid ah garoomada ugu casrisan uguna quruxda badan adduunka. Etihad Stadium wuxuu leeyahay awood uu ku qaadi karo in ka badan 53,000 taageerayaal ah markuu buuxo, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah garoomada ugu weyn horyaalka Premier League. Waa meel cajiib ah, ciyaaro heer caalami ahna lagu qabto. Haddii aad tahay taageeraha kubadda cagta ah, Etihad waa meel mar uun la tago ee tahay. Daawadayaal, adi ahaan tiimkee taageertaa? Tiimkaa taageertidna comment section noogu reeb.
Asxaabay, garoonka waynu joognaa, saa wada jeedaan. Soo markii farxaddeeda lama soo koobi karo. Markii shanaad u amaleynaan imaanaya meeshan. Soo markii farxaddeeda lama soo koobi karo.
Annaga hadda waxaan ku qoslonaa odagaas. Sababtaan ugu qoslonana waxaa weeye kula haatee Napoli aa ugu fiican kulahaa. Arnaga aamusnay. 1923dii Manchester City waxay ku ciyaareysay garoonka Maine Road oo qaadi jiray ilaa 80,000 taageere. Ma ogtahay in garoonka Manchester City margubtay? Haddii jawaabtaadu may tahay, waa qaldan tahay. 1994kii garoonka Maine Road ayaa dab qabsaday qayb ka mid ah, taasoo keentay dayactir ballaaran. Markaas kabacdi 2002 waxay usoo gureen Etihad Stadium. Meeshan waa meesha ciyaartooyda Manchester City ay ku nastaan, cuntooyin caafimaad lehna ku helaan ka hor iyo kadib ciyaarta. Maqaayadan saa wada jeedaan waa maqaayad VIP ah, qiimahoodana lacagta lagama sheekey karo.
Asxaabay, saa wada jeedaan, hadda waxaynu joognaa meeshii micnaha koobabkii ay soo qaadeen City. Soo markii waan i tusi doonaa, mid baa mid aan i tusi doonaa, sorry. Markii kan waa Division 2, saa wada jeedaan, Division 2 weeye. Kanna waxaa weeye kii la qaadayo weeye. So marka kii Aguero kii uu qaadayo waa kaasa, saa wada jeediin, Aguero kii uu qaadayo waaye. Yeah, so markii midkanna waxaa weeye League Cup ay soo qaadeen weeye, saa wada jeedaan, League Cup iyo Community Shield kii la soo qaadayay. Kaasna waxaa weeye Aguero kii uu qaadayay weeye, saa wada jeedaan. Aguero dadkii reer Citizen la xasuustaan. So markii waan sii socon doonaa. So marka koobabka waa aragteen. Hadda micnaha waxaan sii soconaa meesha oo playeryaasha meesha dhararka ku bedeshtaan ee waxyaabahaas soo fiirinaynaa. Fadlan muuqaalka like hadaa saaran like saa, subscribe hadaa dhih subscribe dheh. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gal lahayn 1000 subscriber.
So markii hadalkaa yaraado, muuqaalkan ha badnaado.
Four in a row.
Pep Guardiola arrived.
So marka asxaabta, dressing roomka ku jirnaa, meesha dharka ku bedeshtaan. So markii hadda waxaa tag doonaa meesha kasoo galaan, meesha ciyaariyaasha kasoo galaan. So markii maray marka haddaa tag doonaa meesha kasoo galaan. Asxaabta, meesha beri Napoli ku dheelayaan waa kanaa. So markii dressing roomkooda waa kaasaa. So markii waa ujeediin. Hadda waxaan gal doonaa meesha dadka ka soo galaan, meesha oo ugu caansan Manchester, markay dadka ciyaar rabaan ay soo galaan. So markii ay wada jeediin. So marka waa kanaa loogadii, lama ag maraayo, yeah. Asxaabta, waa wada jeediin micnaha garoonkiina hadda joognaa. Wallaahi bilaahi, farxaddeeda lama soo koobi karo maanta. Inaan maanta Manchester City joogo farxaddeeda lama soo koobi karo. So markii waa ujeediin garoonkii weynaa oo Manchester City iska lahaayeen waa kanaa yaa dadkii oo dhan. Marka beri Napoli aa meeshan ku dheelaayaan. Marka adiga asxaabta comment section soo gala.
Igu leexan, hoy hoy hoy, igu soo luguinanige labadu lamaanaha labadii isdoorta wada lacdi maayo wada looli karaye.
So markii muuqaalkeena meeshaasuu ku egyahay. Wax alla waxaa rabtaan comment section noogu reebo, waan samayn doonaa. Wax alla waxaan qalday comment section igu sheega, inaan adig kale waa moogta waxaa nii soo duubaay. So markii muuqaalka dambo meel alla meel la rabtiin noo soo qor, waan tagi doonaa. Markii fadlan muuqaalka like haddaa saaran like saar, subscribe haddaa dhihin subscribe dheh. Waxaanu ku soconaa waddadii aan ku gal lahayn 1000 subscriber. Markii waan wada salaama. See you in the next vlog.